Bulshada isku keenayo, isagaa kasbaday kalsoonida dadke, Kulmiyo ugu rida.
Doontii aniga iyo Jamaal Cali Xuseen markii ay degtay, anu waxaan sii adkaystay inaan mucaarad ahaado. Hase yeeshee Waddani oo aannu annagu markii u yar arkaynay inaanay mucaarad adag ahayn oo qayb ahaan ka mid ah xukuumadda, waxaana dhiirigelin aniga qof ahaana dhiirigelinayay rag iyo gabdho mucaarad adag ahaa oo safka hore kaga jiray xisbiga Waddani, oo ay ka mid ahaayeen Xildhibaan Reyte oo aad wada garanaysaan, Xildhibaan Siciid Cilmi Rooble, inantii halkan ka hadlaysay ee Roode Cabdi Muuse, oo intuba ay ahaayeen mucaarad mayal adag, maantana dhammaantoodba jooga xisbiga Kulmiye oo aannu isugu nimi. Wax dhiba oo ku jira in loo kala gudbo xisbiyadu ma jiro. Run Xaddi si fiican bay u sharaxday, in kalena waa ay sheegtay. Waxaan halkan jecelahay inaan ka xuso Wasiir Saleebaan Ciise Xagle Toosiye. Wuxuu soo maray jabhaddii SSC, wuxuu soo maray Puntland, wuxuu ku soo dembeeyey Somaliland. Ninkaas si fiican haddaad u dhegaysataan khudbadihiisii uu mar kasta uu tego ka odhanayey, waxay ahayd inuu raadco ugu jiro dantii dadkiisa. Waxaan ugu jiray markaa raadco dantii dadka. Waxay ku soo biyo shubatay xisbiga Kulmiye. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Xisbiga Waddani aan ka soo tegay si kooban baan u sheegay maalintii siyaasaddu inaanay ahayn khayaano iyo been ee ay ahayd ee ay tahay xirfad iyo xeelad laga dheehan karo hannaanka maamul iyo meesha shacabka loo jihaynayo dowladda cusub ee madaxweynaha shanaad uu dalka ku hoggaamin doono. Siyaasaddu waa xarfad iyo xeelad u baahan in sidaa loo habeeyo. Waxaan ku qancay oo aa aragtaan oo ka muuqata hoggaaminta Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisaba in ay isugu yimaadeen ama ay ku soo hirteen aqoon-yahan badan iyo haldoor, kuwaasoo khibrad dheeraada u leh caalamka iyo dalka gudihiisaba. Dhinaca kale markaad eegto, waxaa isugu soo ururay intii xukuumadda Kulmiye iyo shacabka Somaliland isnacsiiyey. Haddaan taa ka gudbo, dhinac kale aanu u dhigno, waxaa xaqiiqa oo jira Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisa Injineer Cabdiraxmaan Saylici waayo aragnimada ay dalkan u leeyihiin iyo taariikhda ay dalka ku leeyihiin musharaxiinta dhigoodii ma laha. Labadaba halkan aanu soo wada joognay 91-kii laga soo bilaabo ilaa iyo maanta, oo aanun waxoogaa aan dibadda ku maqnaan shaqooyinka caalamka ku jiray. Waxay qayb ka ahaayeen horta dee Muuse isagoo halkan buu soo galay dib u xorayna, laakiin halkan waxaa lanu kala bilownay dee nabadayntii, dabdhigistii, dibudhiskii dalka. Dee waxaa ku xiga waa hirgelintii dimuqraadiyadda iyo waddankeennii oo maanta waddan taagana. Saaxiibadayda kale ee ka soo tegey iyagu maanta waayo aragnimadaasi ma jirto. Labada horta qubajoog bay ahaayeen. Cabdiraxmaan soo yar horreeye, inanka kale iyo isagaba runtii markaan sheego aqoontaan isu leenahay waxay bilaabantay 2014-kii. Marka waayo aragnimada dalka loo leeyahay waa qaniimad dheeraad ah oo ay leeyihiin musharaxiinta ka tartamaya xisbiga Kulmiye. Dhinac kale haddaynu u eegno, bal hadda sidaa u eeg dembiilka musharax Muuse Biixi uu ku sido inta maanta isaga ku soo hiratay iyo dembiilka uu sito musharax Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Dhinaca waxaad arkaysaa aqoon-yahankaa iyo hadoorkii. Dhinaca kale waxaa ku jira intii xukuumadda isnacsiisay iyo wasiiradii 27 sannadood ay is eedeen shacabka Somaliland. Waxaan leeyahay waar way dhammaatay xulashadii, way dhammaatay. Haddaynu nahay gobolkii Awdal, in badan baan ahaa mucaarad adag oo ka soo hor jeeda. Maanta waxaynu dooranaynaa hoggaamiyihii dowladda shanaad ee Somaliland ka dhalanaysa, oo ninka noqon doona madaxweynaha Somaliland ee shanaad iyo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ee shanaad. Labadaa nin waa laba nin oo waayo araga. Dantii iyo wixii aanu u raadinaynayna waannu soo ururinay. Waxaannu ka geyn weynay in ay dantii Somaliland iyo tii gobolka Awdalba ku jirto xisbiga Kulmiye Oo aynu maanta rabno inaynu ku wakhtigu wuu kooban yahay. Waxaan jecelahay inaan ku soo gebagabeeyo laba erey. Midi waxa weeyi erey duca ah oo aan leeyahay Ilaahay amniga iyo ammaanka haynoo adkeeyo. Ereyga labaad aan leeyahayna waxa weeye, war doorashadaynu gelayno reer Waddaniyow haynoo noqoto doorasho xariira, yaanay inaga noqon xanaf. Reer mayo waxaa iga soo horjeedaa maanta waa Waddani. Waxaynu la tartamaynaa waa Waddani. Waddani iyo Kulmiya waxay ku tartamayaan waa hoggaanka. Waxaynu ku tartamaynaa wax kale maaha. Waxaynu leenahay hoggaaminta dalka waxa ku roon Muuse Biixi Cabdi iyo waxa ku roon Cabdiraxmaan Ciro. Halkaa inay nala dhaafto waayo ama qabyaaladii nala gasho ama foolxumo kale nala gasho ma aha. Waa inay noqotaa dadkan waa wada Somaliland. Hoggaamiyaha dalkan dan u ana umaynu isku haynaaye doorashadu xaruur ay noogu dhacdo. Ilaahay baa doorta madaxda,